Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Munaasabadan oo lagu shaacinayey islamarkaasna lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland oo gaaraya 75 xildhibaan oo ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland, wasiirada Jubbaland, xildhibaano ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiintii Jubbaland ee munaasabadda ka hadashay ayaa sheegay in dadka Jubbaland ay maanta u tahay maalin weyn, maadaama Jubbaland ay markii ugu horreysay yeelatay baarlamaan cusub.
Waxaan rabaa marka Ilaahay in loo noqdo oo uu qofku aamino waxa uu mudanayo, jagada uu helayo habeenkii uu xabiibii ahaa inuu qoran yahay. Intaa markaan ka gudbo, Soomaaliya baarlamaanadeeda 4.5 baa lagu dhisay, qabiil baa lagu dhisay. Waxaa Ilaahay mahadi ah oo Jubbaland ay nasiib u yeelatay barnaamijkaa ka gedisan, barnaamijkaas oo ahaa in marka ugu horeysa lagu saleeyo deegaan.
Ugu horreyn waxaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hambalyo le hambalyo. Jubbaland maanta waxay u gudubtay kaabigii ugu dambeeyey, buundadii u dambeysay ee dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Maanta ayuu ka gudbay, waana bannaan baxay bisoy, wax dambe oo dhiman male. Adinkaa maanta laga bilaabo mas-uuliyadda idin saaran tahay. Jubbaland baarlamaankeeda aawe? Goormaa la dhisaa? Maa la dhammaystiro? Maa la yeelo? Xaggee waayo? Axmedow ma ogolo, Lugu Dheer ma ogolo, Fartaag ma ogolo, waa dhammaatay.
Galabta waa galab aad iyo aad u weyn, waa galab farxad leh, waa galabtii ay dhammaystirantay ama dhismaheeda ay lugaheeda isku taagtay dowlad goboleedka Jubbaland. Maxaa yeelay waxaa la soo dhammaystiray xubintii ugu dambeysay oo ahayd golihii sharci dejinta Jubbaland, oo aad indhihiina ku aragtaan ama aad markhaati ka tihiin in galabta loo dhaariyey 75-ka xildhibaan oo uu yeelan lahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan dhihi karnaa waa galab weyn. Maantaas Ilaahay baa iskale, aad baan ugu mahad celinayaa. Adinkuna waxaan idin leeyahay haddaad tihiin baarlamaankii Jubbaland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan filayaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee munaasabadan ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland uu yeeshay.
Ilaahay baa mahad iskale maanta fursadda na waafajiyey. Waxaan u mahadcelinayaa horta marka ugu horeysa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay hawshan usoo dhabar adeegtay maanta guusha Jubbaland, oon u malaynaya processka soo socday inuu maanta ku egyahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la dhaariyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland, iyadoo si ku meel gaara guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland loogu magacaabay Sheekh Cabdi Yuusuf oo isagu noqday xildhibaanka ugu daada weyn ee xildhibaanada cusub ee Jubbaland.
Diinta dalka iyo dadka aana ugu shaqaynayo si daacadnimo ah, anoo ilaalinaya dastuurka dalka iyo dastuurka Jubbaland, dhowranayana shuruucda u degsan.
Salaan kadib, waxaa Ilaahay aan ku mahadinaynaa oon xamdi badan oonan koobi karin aan u celinaynaa Ilaahaygi inaa haysiiyey. Waxaabaan hadda garan lahayba 75 xubnood haddaa ninkii ugu weynaa noqday, ogow inaan noolaadaba ma ahayn adduunkii. Hadda marxalad faalisa oo aan intii ugu noolaan ba aanaba ahayn intii nagu noolaaba.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.